Somaliland waxay imika ku dhisan tahay lix gobol bay ku dhisan tahay marka lagu daro gobolka Saaxil. Hal gobol oo dhammaystiran oo Somaliland gacanteeda ka maqan ma jiro. Waxaa ka maqan degmooyin kooban. Sool degmooyin baa ka maqan, weliba intiisii badnayd baa ka maqan. Sanaag waxaa ka maqan laba degmaa ka maqan, magaala madaxdii caasimadii oo gobolka oo Ceergaabo ah. Dee Somaliland baa gacanta ku hayso maamusha 30kii sano ugu dambeeyay maamuleysay. Dadka degena ay dad yihiin dad maaragtay sidaa dee Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland aaminsan oo dee mushkilad aanay ka jirinba. Marka waxaasoo dhami dee Somaliland way ka badnaa, way ka weyn tahay meel magaalo intay ka baxday. Xitaa caqliga caadiga mandaqo wuxuu odhanayaa marka qoysaad tihiin ee 10 ciyaala reerku ka kooban yahay, haddii laba caroodaan u baxaan oo dabadda uga baxaan reerka oo sideeddii kale iyo odaygii islaantii ka joogaan, dee gurigaas wuu dhisan yahay, odaygii islaantii waa joogaan, labadaasunbaa carooday. Marka qaabkii loo xallin lahaa unbaa la helaya. Marka aragtidan ah haddii dadka qaarkood reer Somaliland ay midnimada jecel yihiin, waa wax fayna weeyaan, wax wanaagsan weeyaan, aragtidaa iyagaa leh. Laakiin walaalayaal, dadkii kale idinka badnaa meesha way joogaan, aragtidoodii bay qabaan, shaqadoodii bay wadaan. Haddii la wada hadlayana wadahadalku shalayba wuu jiray, iminkana wuu jirayaa. Haddii midnimo laga wada hadlayo iyo haddii Somaliland ay teed Somaliland mar kastaba wadahadalka waxay tidhahdaa siyaasaddan wadahadalka u galle waxa weeyaan inaan xaqiijinno hadafkayga ahaa dowladnimada. Dhinaca Soomaaliyana wax laga yaabaa midnimada baan xaqiijinayna. Marka taasi waxay ku xidhan tahay dee wadahadalka wixii ka soo baxa. Laakiin ninka isku dayaya isla waxaa dhici doona ama aaminsan Laascaanood baa tagtay, dee marka Somaliland waa waxaa ma yaalaan adigu Laascaanood xaafad Hargeysa ka mid ah, markaa sideeba say suuragal u tahay in xaafad Hargeysa ka mid ah dadka degan ay go'aamiyaan masiirka ummaddan dhan, mee gobolladii kale, mee ummadda intiisa kale? Marka yaynaan moogtahay dee waxyaalo yaynaan ku daalin. Marka ciddii doodo kale oo arrinka ah waxaa fiican imika inaynu ka shaqeyno oo aynu soo dhaweyno. Somaliland imika waddo fiican bay qaadaysaa, ummaddii ishaysay baa heshiisay, siyaasaddii baa lagu heshiiyey. Arrimahan Laascaanoodna arrimahan bay ka mid yihiin. Arrinka loo gogol xaadhaya waxa weeyaan ee siyaasadda loo midaynayo, ee xisbiyadii iyo madaxweynaha la isugu keenayo, ee arrimihii buurta gacan wax loo dhameynayey, gogol xaadhkaasi wuxuu u socdaa in Somaliland dhammaystiran la helo oo la doono oo waddadeedii la qabto ayaa loo socdaa. Marka ninka aaminsan Somaliland way tagtayo oo Somaliland bay tegin, Somaliland waxa weeye waa hawlaheeda gudaha. Waxa la yidhi waxaad shar moodayso oo khayr kuu noqdaa jira moogtahay. Marka arrinka Gooja Cadde inuu dhaco waxbay u ahaydba in xoogay moogtahay siyaasaddii oo baryahan wadarsaneed iyo arrimahan gudaha oo khalkhalsanaa in bal moogtahay ay dib moogtahay loo soco. Marka arrimahaasina way saxmeen. Marka qofka wanaagga doonaya, soomaalinimada doonaya, jecel in Soomaalidu wanaagsanaato, waxa fiican wanaagga Somaliland yaalla inuu dhiirigeliyo, inuu wanaagga ka shaqeeyo, inuu wixii saxan u dhaho horaha loo wado, wixii khaldanna hala soxo. Laakiin inaad tidhaahdo Somalilandna ha baabado, dabeedna halkana aad ku eedo taado Soomaali midnimo Soomaaliyeed, ummadda Soomaali, waxaas isma qabato moogta. Dadkuna ciyaal maaha, ma fahamte? Dadkuna ciyaal maaha. Qofka Soomaaliga ee xalaasha jecel Soomaalida waa qofka meel kastoo Soomaalida joogto wanaag u rajeeya, oo rajeeya nabad iyo nolol iyo wanaag.
Siciidow saaxiib, soo koob.
Siciidow, su'aalaan ku weydiiya.
War waxba su'aal aan weydiina, sugo bal beesha dhexe, war bal anaa tagay, sugaynaadeen.
Warday sugday ilaa madaxdiinni oo madax Yuusuf oo adiga iyo Axmed baday madaxdiinni waan ahay weli hay ilaa ma tegine.
Yusuf
Axmedow, Axmedow, anaa ka horeeye dee ninkan anaa laa ilaha illa Allah.
Yusuf, waxaan qofkaa wacan ee Soomaaliga ah ee xalaasha ah ee
Oh, waa Axmed, Axmed, ku soco, ku soco, waa ninkii Dhulbaantay, ku soco.
Baan ku su'aashiisan weydiiyey, xagee buu ku nool yahay?
Dhaha waa maxay meesha maagi meel ku wada caawa dhan?
Ma waa ka baxaya, wad ka baxaysaa Axmed oo qofkaas ma jiroba. Laakiin anagu de eg, anigu runtan ka sheegayaayo, eg, anigu midnimo Soomaaliyeed ma aaminsani. Marka markas
Siciidow, soo koobda walaal, dib
Abaadidow saaxiib, hadalkaa ku dhibaya ku fahmayaa, iga sug. Eg ninka
Ma dhibay, soo koob koob, Axmed Siciid, soo koobtay, dad badan baa joogay.
Nimanka distijiyeen maata waa ka baxayaabe. Axmedow saaxiib, eeg, anigu iminka shaqs ahaan midnimo Soomaaliyeed ma aaminsani. Marka mar kastaba shaqadaydu waxay tahay wax kastoo Soomaalida siyaasiyan kala kaxaynaya inaan ka shaqeeyo. Laakiin qofka iga soo horjeeda adigoo kale waxaa tahay midnimaan aaminsanahay.
Laakiin midnimadu kaama muuqato.
So why, okay, hold on. Haddaad basaa ka shaqaynaysid in adigana lagu baabi laga shaqeeyo inaad baabaado cadow hadda
Anu siyaasiyan baan kuri, anu siyaasiyan baan kuri, siyaasiyan baan kuri, wax kasta
siyaasiyan marka, okay, siyaasiyan inaad adiguna baabaado so in laga shaqeeyo maaha ila cadownimo.
de adigu deme adigu waxaa ti midnimaan aaminsana, wax nin Soomaaliyeed oo Soomaaliyadaan jecel, midnimaan aaminsanay baa ti.
Kelmadan dambe anigu waxaan ka shaqaynaya waa tiri wax kastoo Soomaali kala geynayo kala furid.
Siyaasiyan daa wax kastoo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala
Yes, tan marka waxaa imaanaysa siyaasiyan wax kasta oo Somaliland baabi'inaya in dadka kale kaa soo jeeda.
de marka aragtidii meesha marka isku mid baynu aragtidaadii ahayd, anigu midnimaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inay wanaagsanaadaan oo midoobaan baan doonaya.
War Siciid waxba, Siciid waxba ha weydiina, Siciid dhamayso.
Meesha way ka bax. Marka ujeedkan ka hadlaya waxa weeyaan ee ugu muhiimsan waxa weeyaan qofka bini'aadankay waxa uu doonayo ee aaminsan yahay ee inuu ka run sheego, ma aha inuu munaafaqadeeyo. Marka anigu waxaan ka run sheegayaa Soomaaliya iyo Somaliland inay laba dowladood noqdaan, kala tagaan, xuduudda Somaliland ay tahay tii Ingiriisku sameeyey. Soo maanta ma maqnaa, laakiin aragtideedu iyo mabdaygu halkaasuu taagan yahay. Isku dhamaatay.
Waad mahadsantahay, waa ku dhegaysanay.
Taas
War bal de anaa ku xigay siiye. Dee badan baan sugaynaa deere.
adaban Yusufa ku soo qaaday kelmaddu waxa weeyaan uun waa ku soco
Ha ma maya de waad mahadsantahay. Aniga horta in yar baan rabay in wax badan baan rabay inaan halkan ka hadla ma doonayo.
Yusuf.
Horta anuu reer Awdalanahay. Markaad Somaliland tiraahdaan, midbaan ii sheegaya. Somaliland markaad tiraahdaan, waa anigu the way I translate, many people oo Harti iyo Gadabursi iyo saddex reer baan meesha ku nahaye ay u translate gareen wax weeye qabiilka Isaaq. Somaliland haddaad maanta dhan ku celcelisid, waxaan fahmayaa inaad ka hadlaysa qabiilka Isaaqa. Horta taa isla fahno, soomaad garan. Somaliland to me as a Gadabursi guy equates Isaaq, soomaad garan. Marka maanta oo dhan Isaaq haddaad igu celinaysa, macno badan ay samaysa. Waa inuu Isaaq mayna Gadabursi yarahay, ninkana waa nin Hartiya. Horta taa isla fahno. Wadiyo midbaan rabaa inaan ii sheego waxa weeye, fiiri, nimankan Somaliland aad ugu jibaysan, midaan ii sheegaya. Niman yahow, inaad isdhegaysataan iyo messageka dadku u diraysaa inaad dhegaysanaysaa anu umalayn maayo. Markaad hadlaysaan in aad ninka Harti ama ninka Gadabuursi inigu mas-uul ka tihiin oo uu aad sidaad doonaysaan uu yeelo ugu khasban yahay baad u hadashaan. I don't know inaad isfahmaysaan, laakiin haddaad dib isku dhegaysataan waxaanaad ka hadlaysaan iyo sidaad u hadlaysaan, that's how I translate and that's how many people translate. Soomaad garan. Waqooyi saddex reer baan ku deganahay predominant.
Ma adigu waxaad aaminsan tahay ka sheekee dee, adigu maxaad doonaysaa?
Maya, yar sug, intaad hadlaysa kaama dhex gelin Siciidowe.
Ma Saciid
Waad hadlayso oo inaad kaama dhex geline.
Adi Axmed way ka soo dhex gasheen, iska caadi.
Hay, raalli wadaa kaa soo dhex gala. Iyo dhegeyso, iyo dhegeyso inaadeer, cadaaladda way jirtaa.
kale
Nin waa meesha imika dio.
ku soco Yusuf, ku soco.
Marka waxa weeye pointkaan raba inaan sheego waxa weeye, warnimo yahow, midaan idin sheego, reeraan ku deganaa waqooyiga. Waxaan Somaliland la leeyahay mabaadii ay reer waqooyi isku raacsan yihiin. Reer waqooyi haddaan nahayna saddex reer baan ka hadlayna iyo dad kaloo degan, Gabooyaa degan, Kishaa degan, Gadabuursaa degan, Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan, Isaaq baa degan. Wax common oon isku raacsanahay ma jiraan. Mabda'an Somaliland waa Isaaqism, soomaad garan. Isaaqismkuna doesn't really represent dad kale meesha degan. Maadaama ay taa tahay, waxa weeye mabda'aan isku raacsannahay oo ase reer waqooyi isku hadda Abaadir ka hadlay uusan jirin, meesha waxba nooma yaalaan, soomaad garan. Maadaama waxba noo oolin, haddaad maanta o dhan Somaliland, qaranka Somaliland, Somaliland dhulka aad leedahay, anigu macno ii samayn mayso, nin kale oon Isaaqahayna macno u samayn mayso. Hadda Suldaan walaalkay baan la kaftamaya, iga raalli ahdo, waa nin dulqaad badan. Garxaajis buur bay koreenoo waa wada jibaysneenoo buurtiina way ka soo degeen. Dee Isaaqiisa buu baqaaday, soomaad garan. Marka ilmaada reer midaan ii sheegayaa, mabda'an Somaliland it's not gonna work, and the reason it's not gonna work waxa weeye, ma taqaannaa, isku dan ma dhihin. Isaaqismkuna waxa weeye intayda kaloo dhan baa ka soo horjeeda mabdan Isaaqism isniisan leeyahay, intayda kaloo ayuu dhan baa ka soo horjeeda. Midaan igu daraya waana soo gabagabeynaya. Hadda waxaad maqashay waxa la yidhaha East African Community uu Xasan Sheekh Maxamed seexayo. Anoo one of the few people la dhacsan baan ahay. Why? Waxaan ula dhacsanaa waxa weeye siyaasaddii waa ku saaqiday haddaan Soomaali nahay, waayo aniga iyo ninka Isaaqa ah dir baan isla nahay.
Ninka hartida waa Soomaaliya isla nahay, af Soomaaliya ku wada, diin baan wada leenahay, dhaqan baan wada leenahay, isku afana, isku culture, waa kala guursanaa. Dalkii waa ku heshiin weynay. Run baan idiin sheegaya, information internal idiin sheegaya. Soomaalida imika laba option ayaa tableka u yaalla. Mid waxa weeye inay United Nationku la wareego oo la yidhaha dalkani wuu isgovern garayn kari waayey, in loo magacaabo marka United Nationku ay representative u magacaabo, la yidhaha dalka ninkaas ha u taliyo. Optionka labaad ee dad badani ay misleading ku samaynayaan waxa weeye East African Community-ga. What is East African Community? Muxuu yahay? Wuxuu yahay Somalismkaba in la baabi'iyo oo lagu dhex daro seven other nations Africana. Xal baan u arkaa. Waxaan xal u arkaa waxa weeye, maadaama aan Soomaali nahay, isku af nahay, isku dhaqan nahay, isku diin nahay, iska guursano, dad isla aan nahay, aan heshiin weynay, the United Nation option maaha. Marka East African Community waxaan u wada waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud the only optionka ku taageero, everything else he failed. Waxa weeye optionkaasi wuxuu noo banaynayaa in Soomaalida lagu dhex daro communitiyada oo aan kala badbaadno. Imika waxaad maqlayseen nin la yidhaahaa Axmed Madoobe oo Kenya info u dirsaday.
Yuusuf, soo koob walaal, dad badan oo kusugaya, raalli ha soo koob.
De inaadeer haddaad iga dhex gashay wixii baa i kala dhex daadanayeen. Point baan rabaa inaan gaaro iyo sug.
Raalli
Okay, pointkaan rabaa inaan gaaro waxa weeye, niman yahow, Soomaali haddaan nahay, we fail. The reason we fail waxa weeye niman Isaaqo halkan taagan oo kule annagaa dadkii ka mas'uula, niman Hawiye oo le annagaa dadkii ka mas'uula. Somalismku waxa weeye waa dad islaan nahay. Haddii aan heshiinin oon cadaalad ku heshiinin, waxa weeye optiona kala noo bannaan. Soomaad garan? Aan boodka ku soo noqday, aana soo gabagabay maadaama uu Abaadir yiri. Waxa weeye, ilmaadareyaalow, arrinta Northern Somalia has failed. It's not gonna work. 30 years ayaan progress gaari laanahay. Dadka ilaa iminka ku fikiraya inay Somaliland wax la yidhaaho oo viable inay jiri doonto, they dreaming. Qabiilo kala duwan baana isku damaniin. Marka the bottom line waxa weeye Somaliland has failed and it's not gonna work. Optionka kale ee aad ka debate garanaysaan, halkan keenaysaan, ee taa ahayn ee Somalismka noo keen. Waan ka baxay, hadalkan ugu dheeraaday, iga raali hada.
Kusoo Maxamed Qori.
Waan aad waan idin salaamayaa. Odayaasha xagga sare fadhina waan salaamayaa, inanka abtigan oo ahay Gorogore iyo ciidanka. Mid baan kula kaftami lahaa Gorogoro iyo Cabdiraxmaan waan salaamayaa iyo ninkaas ciidii group oo dhanba. Mid baan kula kaftami lahaa horta mawduucii inta laga baxay waxaad dhex geysay Boorama iyo Hargeysa iyo Laascaanood dhex geysay niyo iyo Burco iyo Ceerigaabo. Meeshana waxay ku soo qortay meesha maxaa la yidhahdaa ee markay qabsatay qolada Azerbaijan iyo Somaliland iyo Soomaaliya mawduuc. Marka horta nin baa mar hore si fiican uga sheekeeyay oo yidhi waxays runtiis qabanaya maa labadaas oo tusaale ahaan oo kale is good thing Abaadir baa ka dhawaajiyey. Waa dee meesha imaka tusaale ahaan oo kale ama NFD ama Somali State gobolka Ethiopia haysto oo kale oo Soomaaliya maanta xoog le intay ku duusho, deetana adduunyadu markaa Ethiopia lugaha u qabato, Armenia halkeeda taagan, deetana maxaa la markaa wixii ciidan Ethiopian inay isdhiibaan, deetana markaa la Soomaaliya meesha lagu wareejiyo, ama sidii 1977 ka dhacday Soomaaliya laga saaro kale weeyaan. Marka anigu waxaan qabaa laba mawduuc oo isla ma aha. Meeshana jamhuuriyad may ahayna, waxay ahayd meel nimankan Armeniyaanku maxaa la yidhahdaa ay qolada ay Sovietigu qabteen, maxaa la yidhahdaa waqtiyadii hore ay awoodda lahayn markii midowga.
May Maxamedow, may waxay ahaayeen goonistaag, goonistaag bay ahaayeen.
Walaal ma aan ka baxo, aan ka baxo, waa aan ka baxo walaalo, aan kaaga baxo
May republic bay ahaayeen, ayagaaba iskugu wacayay republic.
walaal. Eeg, laakiin meesha dadkani waxay lahaayeen waxaan nahay Armenian bay lahaayeen, waxa doona way iskaga dhawaaqi jireen. 2022, 2020gii maxay isku dilayay? Waxay isku dilayay Armenia iyo Azerbaijan. Waxaa la defeat gareeyey Armenia oo Turkiga iyo taageerayaan wadamo badan. Anyway, iminkana waxay saa la sheegayo weeyaan oo Armeniyaanka waxay xagga ayaga reer galbeedka dhinaca saaray, Ruushku maa fiishtii kala baxay. Nimankan maxaa la yidhahdaa Erdogan iyo xisbigaas iyo Turkiguna awood buu siiyey, saasa markaa meesha markaa ku qabsadeen. Taas waa taas. Aan ta mawduuca laga soo laabtay maxaa la yidhahdaa ee ah ay ninka Yuusuf iyo ka hadlayeen iyo nimankii kale iga horreeya Somalilantan iyo waxaan maxaa la yidhahdaa runtii ay dee gudahan ay ka hadlayeen. Ana waxaan qabaa Maxamuud ahaan dadka dhalinyarada ama dadka fikirka aaminsan waxaa la yidhaahdo gooni istaagaan ahay, haddii dad badan ka maxaa la yidhahdaa ka shaashoonayaan ama xasaasiyad ka qabaan waxaa la yidhahdaa Somaliland, waxa weeyaan meeshu waa laba.
Anugu waxaan aaminsanahay waxa amaan ku dhasho amaan ku koray, waxa weeye dadka aaminsan Somaliland tahay inay noqoto sidii 1960-kii ahayd ka hor, inay noqoto jamhuuriyad madax bannaan. 32 sannadoodna runtii ay ka madax bannaaneed Soomaaliya, sidiina weli ay tahay. Qodobka labaad ee caawa dhan lagu soo celcelinayaa Laascaanood wixii ka dhacay, waxaa jiray halkudhig ninkii Bush maalintii la weeraray daarihii Maraykanka ayuu waxaana gaadhay dhib weyn, laakiin foundationkii ay ku taagnayd maxaa United States muu dhaqdhaqaaqay runtii ama thaliyugi. Waxa weeye Somaliland iyo waxay ku taagnayd wuu jiraa, laakiin waxaa jiray dhib ku dhacay ciidankii halkaa joogay, wax kasta ha sababo, maxaa dhibaata gaadhay, taana qof kastaa u qirsan yahay. Qodobka ugu dambeeya, runtii dad fara badan baa inta badan waxay kusoo celceliyaan iska dhigay inay midnimo doon yihiin, Soomaali jacayl yihiin. War Soomaali haddaad jeceshin oo Al-Shabaab la dagaalama od xooggan maanta had haystaan iyo ciidankan iyo adduun eg caqliga maaha dadka in lagu ciyaaro. Mar walba waxaa la dhahdaa Somaliland 32-kaa sanaysi jirtay wax badan oo wanaagsan oo Soomaalina kaga dayatay, adduunyadana uu qirtay ayay maxaa la dhahdaa ayay samaysay. 32 sannadood iyagaa ku kala badbaaday marka hore, oo maanta kahorta may dhicin maxaa la dhahdaa in maxaa la waxyaabi ka dhacaya koonfurta oo kale inay ka dhacaan. Marka waxba yaanaan indhaa iska ridin. Reer Awdalna waxa weeyaan waxaan qabaa dadka reer Somaliland jiritaankeeda iyo aasaaskeeda iyo waxay udubaday ku taagan tahay mid kamida weeyaan. Runtii hadday iyagu hogaamiyaan ay midnimo keenaan ay Xamar geeyaan, xaq bay u leeyihiin. Hadday goonistaaga ay ku tahay dowladnimo ku noqotay ku maxaa la ay ku dhaqaana mid maxaa la iyagu ay kamida weeyaan. Marka anuma qaba dadka in meel waxaan lagu kala celcelinaya saaqa iyo hartiga iyo maxaa la samaroontii waxaan laga sheekeynaya macnihii meesha iyo cuqdada runtii ilaa halkaa la gaadhsiinaya, anuma qabo taas. Waxaana kusoo gabagabeynayaa waxba yeenaan ilmada iyo xaaska iyo Soomaalinimo iyo calanka buluuga iyo maxaa la waxaana ku dhololaysaan. Anigu waxaan qabaa waxa timir lafa ku jirta, wixii ku jira runtii waan ognahay. Somalilandna waxaan qabaa inaanay sidii uu sultaan ka hadlayaan maxaa la ayaan ku raacsanahay. Magaalada Laascaanood 2007-dii runtii aad markii ay Somaliland madaxweynihii waxaa madaxweyne reer Awdala madaxweynihii
Suldaanka waxaan moodaya inaa koonka laga jabsaday. Suldaanku ahaa ninkii hadlay, suldaanka beri kale si kalean ku ogaayo. War waa
Waana ukaada Axmed walaalo.
Axmed Yeersi.
Waxaan kusoo soo gabagabeeye walaalo, maxaa la idhahdaa eeg, Daahir Yaalo ah ninkii Laascaanood lagu weeraray ka soo baxay oog yimid. Daahir Yaalo ah ninkii Laascaanoodna ku noqday 2007-dii qabsaday. Eeg, waxba yaanaan caqliga eeg baashan waxa weeyaan yaanaan ka dhigin waxaan wax kasta yaanaan ka dhigin cirkii lagu soo dumay. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabaynaya Somaliland shalay shalayna way jirtay, anigu waxaa qabaa maantana way jiraysaa insha Allah. Weliba tiwa ka qurux badan ka xoog badan ayaa iman doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guul baan u rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Maxamed horta Axmed waan kuu dhiibiyey.
Waraa waxaan
Axmed waan kuu dhiibiyey, adaa ku xigay horta.
Labada yar baa wanada. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Ku soco.
Gregorio wan
War Axmed oo Cabdalla kaa horreeyey.
kii Kartoonka ahaa baa mise waa kii runta ahaa horta?
War waa Cabdalla kaa horreeyey.
Boqol baa jire. War waa idin salaamay suldaankana kabtan bay.
Axmed aduu Cabdalla madaa ka horreeyey.
Ciduma maqlayo.
Dhaweyd waxaan ogaa isagoo yidhaahdaa labadii gobol ee ugu ayaa Muuse farihiisa ka baxay haddana degmadaas codlayaalaa maqame.
Axmed wax ma maqlaysaa horta, Axmedow? Axmed
Waa diyaarad baxsatay.
Oday Warsangeli oo
Markii muddo hadla aan ka baktay iska dhaaf ma maqlaya.
Iyagoo ku qayilaya bay waxay ka gadan jireen kookaha iyo cabitaanka iyo gabadh bibita haysata talaagadii u taalo beesha Isaaq. Maalintan baa mid yiri, horta naagtan Isaaq intaad wax nooga gadaysaan, gabadhaa halkaa fadhiisata banaankaa wax ku gadaa, Warsangeli orod inooga soo gal. Gabadhuna banaan bay ma haysato talaaga. Odaygii bay u keeneen, odayguna oday reer magaala qacab ka siiyey bahalkoo koo kulul. Markaasuu wuxuu yidhi, alla qabyaaladii kululaha. Marka niyow suldaankii ma garanayo gooruu naga weecday. Suldaan waa ku salaamaya. Waraadhe, anu topic aan rabaa inaan ka hadla, waxaa kale waa iska bactaaja weeye. Somaliland waa drugska, the most strong drugs oo adduunka la cuno weeye. Marka waxba kama qaban karna iyadoo ay waxay noqon doonta iyo waxay jiri jiridda waxa jiri doona iyo waxa joogi doona Ilaahay baa og. Caawa bishu waa 20, dadka qaarna waa 21 August 21-keedii ama 20-keedii. Haddii la yidhaahdo ciidamada Somaliland baa sida hilaaca saa loogu marayaa 3 casho kadib, anna ma rumaysteen, idinkuna ma rumaysateen. Arrimaha marka Ilaahay baa maamula. Waxa dhici doona iyo waxa jiri doonana Ilaahay baa og. Laakiin su-aasha ma soo ceshan kartaa sida Nagorno Karabakh, maxay ahayd meesha ay isku leeyahay Azerbaijan iyo isku dileen iyo Armenia?
Haa baan anigu qabaa, yes. Weliba tanaa fudud baan anigu aaminsanaya, aad iyo aad tanaa u fudud. Nin baa hadda wuxuu yidhi Nakarabas iyo Somaliland isku mid, Somaliland waa jamhuuriyad. Dunida horta sideedaba wadamada ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsan, anu waxaan de intii fahmaysaa la hadlaya, intii iska wixii kala cabsaniyada taala waxaa ilaalisa awood. Sideedaba awoodda kow adaa leh sida quwadaha waaweyn, labo walaalkaabaa leh oo wadamadan Yurub ee yaryar oo kale de hadda Switzerland iyo Latvia iyo waxbaad iska argisan. Mar horaa Latvia uu Putin afka gashan lahaa iyo meesha la yihahdo Poland iyo waxa kan, laakiin NATO ilaalinaysa oo Maraykanku horwadeynu yahay ama saaxiib wadamo saaxiiba kula ah, sida hadda South Korea meesha la yihahdo yaa ilaalinaya? Dee Maraykan baa ilaalinaya, iyaguna awood way leeyihiin oo way dhiseen ilaa. Jaban yaa ilaalinaya? Mar horaa China iyo North Korea liqi lahaayeen, Maraykan baa ilaalinaya iyo reer galbeedka. Waa inaad ama haysataa cid lafdhabar. Meesha la Taiwan baan tusaale uso qaadnaa, dawlad la aqoonsan yahay maaha, laakiin China oo awooddaa lima weerari karo, yaa ilaalinaya? Maraykan baa ilaalinaya reer galbeedka. Marka waa inaad ama haysataa awood kow adigu aad leedahay, labo mid aad isku halayn karto oo ama kuugu dhimanaysa dhalasho ama dan qoto dheer ay kaa leedahay kuugu dhimanaysa. Labadaa mid bay kuugu dhimanaysaa, waa inaad haysato.
Axmedow, soo koob.
Waa antarba.
Axmedow, soo koob.
Haddii caawa Ethiopia Eritrea weerarto oo ay qabsato, adduunku indhuhu ka Because danta Ethiopia laga leeyahay baa ka weyn.
Axmed ma maqlay, dee hoos baan 10 daqiiqo kadib baa lasoo xiraya.
Hadday Jabuuti intay weeraraan ay qabsadaan, adduunku indhuhu ka rogaya, because danta Jabuuti laga leeyahay baa ka weynaanaysa.
Maxaa sameynaa? Cabdiro waa train Runaway train.
Ethiopia awalba dan weyn laga lahaa, markay ku darsato Red Sea inay qabsato iyaga
Waxaan Si Cabdallah hadlo, hoos baan yar dejinay.
Because dhalashana Jabuuti
Sii yara wada.
Istaraatiiji.
Oo maxaa dhacay Axmed? Axmed wuu hadlayay.
Axmedow, soo qabso waad Axmedow, waad soo qabso. Meesha 10 daqiiqo kadib baan xiranaa. Cabdallana ha hadlo. Ustaad Cabdiraxmaan oo soo galay, waan soo gargar uu seexanaya saaxib yaa.
Axmedow, nama maqlayn dee, nama aadan maqlayn, soo qabso, aad dhamaysatid soo qabso. Warniyo odaygii waad tuurtay una isagoonan sidee lagu sheegi
No, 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 made si kasta ma hoos baan u dejiyo soo ma.
Oo caadi waanu maqlayne, isagoo caadi buu hadlayay.
Dee anaguna maqlayn.
Anaguna nama.
Oh, okay.
Bahalkiisa glitch yaro lahaayo.
Axmedow, soo qabso. Cabdallah wal intaas soo qabso. Cabdallah ha hadlo, waan dhiibana markuu yimaado. Cabdallah, ma maqlaysaa? Soo qabso adi. Ma ustaad Cabdiraxmaan. Cabdallah, soo qabso, wadna dad maqlayso.
Waadiro mele maqlay walaal?
Si fiican ku soco.
Waa una maqli waayo, waxay iska noqotay idaacaddiisa, waxay noqotay dhegeysan ha dhegeysan. Halka wareer salaamaya niyo dhammaantiinba. Maxaan ku dhahdaa, waqtigu waa cidhiidhi aan filayaa. Marka maxaan ku dhahdaa, Somaliland, Soomaaliya, Somaliland soo ceshan kartaa? Mawduuca waa la isku raacayo, titlekaasi titles qabanaya waxa weeye, ma garanaysaa, Somaliland la soo ceshanaya waa tee? Somaliland waa maxay? Xaqiiqooyin fara badan baa hoos loogu daadegaya. Marka anigu waan kala jabsanayaayo, ma garanaysaa, waxaan ku idhahdaa midna nuxurka ka qaadanaya oo ah war qarankii Soomaaliya burburay dib ma loo dhisi karaayo? Qaran Soomaaliyeed oo lagu ku taagan ma heli karna? Kaas nuxurkan ka qaadanaya. Mawduuca sababtan uga tegaya sida kalena waxa weeye, taana waxaan qabaa run ahaantii Somaliland inaanay jirin wax Somaliland la yidhaahdo one entity ah oo unit ah oo ishaysta oo dabeedna la leeyahay Somaliland soo celin karnaa. Waxa meesha yaala waxa weeye waxa la yidhahdo Somaliland oo ah himilo 32 sano jirsatay oo hadafkeeduna yahay dee in, ma garanaysaa, qaran Somaliland la yidhaahdo la helo. Himiladaasna maanta duruufaha ku gadaaman waana ognahay after 32 years. Waa himilo run ahaantii waxay ku dhisan tahay aragti dheeleysan oo abtirsin iyo dhiiggii dhalasho ah. Waa himilo maanta haddii, magaranaysa, run ahaantii la yidhaahdo yaa difaacaya, ayna ognahay 99% inay jirto hal cid oo, ma garanaysaa, diyaar waa inay dhiiggeeda u shubto. Dadka inta kale la leeyahay himiladaas bay wadaagaane, ama Harti ha noqoto ama Samaroon ama Ciise ha noqoto ama Gabooye ha noqotona, dadna mowqifkoodu maanta cad yahay oo aynu ognahay Hartigii meeshuu taagan yahay, Samaroonna qaybta ugu badan aynu ognahay iyana In aanay magaranaysa run ahaantii completely ay diidan yihiin, qayb ka midana aanay waxba ka qabin haddii ay xitaa ama Somaliland ku jirto ama ha la israaco. Macnaheedu waxa weeye, mataqaanaa, dadkii reer waqooyi la oran jiray hal cid uun baan option lahayn, oo maanta haddii xitaa la yidhaahdo war midnima faa'iida may nagu jirtaa, miiskaba aan soo dhigan karin optionkaas. Adeeg miiskaba optionkaas uma yaal xitaa faa'iida yaani ku jirin xitaa ya. Marka waa himilo ku dhisan abtirsiintaas weeyaan. Dadka inta kale qaarna de waaba diideen, and some other people have options mida inay joogaan iyo inay ka tagaanba. Marka waxa weeyaan horta doodaas anigu waan arkaya mar dhaweyd oo suldaano xitaa ku jirayo miisaankeedii isma dhimino, degmo yaroo Laascaanood ciidana wax u noqon mayso, Hargeysa qayb ka mida weeyaano, baashu way soconaysaayo. Waxa weeyaan waa arkay dooda caynkaas, laakiin anu doodaha waxaan u aqaanaa waxa la yidhahdo iscarabtir. Iscarabtirka waxa weeye xaqiiqada qofka oo doodiisa aanay ku dhisnayn oo dabadeedna waxuu arkayo isba aanu difaaci kareen maanta o dhan la soo taagnaada. Adeeg suldaan mar dhaweed wuxuu yidhi dadku waxa weeye kulli shayin yarjicu ilaa aslihi. Marka anigu asalkii baan isweydiinayaayo, waxaan leeyahay fikraddani asal ma leedahay horta? Wax Somaliland, fikrad Somaliland la yidhahdo Waddani asal ma leedahay ayaa isweydiinaya. Somaliland xuduud baa halkaa martay, Ingiriiskii halkaa mariyey. Innagu waxa weeyaan magaranaysa wax tala ah kumaynu lahayn. Markii horeysa xorriyadda lasoo qaadinayana marnaba ma jirin dadkaasi aragti siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo qaran Somaliland baynu ahaanayna, marnaba ma jirin. Markii xorriyadda la doonanayey waxaa meesha taalay aragti siyaasadeed, himilo aad u weyn oo ahayd in Soomaali laysu keeno. Marka horta qofkaas oo inaad miyad yarga horta marnaba asal ma laha. Marka maxaan ku rahdaa, aragti siyaasadeed oo asal leh maba ahaba. 1991kii bay timi.
Saciid, ku soco Cabdalla.
1996kii, 1991kii bay timi.
Si fiican, si fiican ku soco.
Dabadeedna waan ognahay maanta 32 years ka bacdi meesha ay marayso ahayd. Suldaan weliba aad u weynaysiiye asxaabta kalena ka daba qaadato oo ahayd nidaamka dowladnimadu meelaha ma gaarsiisna Xamar, ma garanaysa, waxa weeyaan intaa yar bay xukuntaa, Jubbaland la mid. Haddana still hawsha waa socotaa. Xaggan Somaliland waxa laleeyahay ama waqooyiga waxa laleeyahay inuu runta ka sheegnaa wanaagsan. Muhiimad mushkiladdu ma aha nidaamka dowladnimo xagu gaarsiisan yahay. Maalinba meel buu ka bilaabmaa, maalinba meel buu gaaraa, waa la isku qabtaa, waa la isku suluugaa, waa laga heshiiyaa, kaasi dhib male. Adeeg waxa unique u ah waxa weeyaan himiladan yahay Somaliland oo qaran ah. Ya himiladaasi ma aha himilo dadka reer waqooyigihii ay marnaba isla aamineenba mahaba. Dowladnimada halkan ay dhig ya waa nation building baan ka hadlaynaa, qaran. Soo Somaliland ma taqaanaan qarankan? Waxaan sheegaya sida afkaarta aragtida qaranka la yidhaahdo, qaran in la noqdo, himiladaasna laba daba aan isku raacsaneen. Adeeg marka waxa weeyaan ama dadkani tuulo yar ha degaan ama laba tuulo ha degaane, Soomaalidu waa iska qabili. Dadka Harti deegaankoodii maanta in yar oo ka mid ah, in yar oo ka mid ya malaa 5% ayay maamulka Somaliland gacanta ku haya, inta kale gacanta kuma hayo. Baynu xaqiiqada aynu runtii usoo daadegno. Suldaan mid baan la qabaa, laakiin suldaan waxaa la qabaa waxa weeye in caqabado waaweyn ina hor yaallo marka ay noqoto midnimadii Soomaaliya in dib loo raadiyo oo labada isku biiray at least, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, dib laisku soo kakabo, dib loo helo qaran, ma garanaysaa, ummadaas raalli ka wada tahay, heshiis ku tahay, wada qaadi karaya, wada xejin karaya, isu hayn karaya, maxaan ku dhahdaa, in la helo. In caqabado waaweyn ay hor yaalaan ayaan suldaan 100% ku raacsanahay. Aragtidan hadda aadka u weynaatay ah, ma garanaysaa, in tuulo walbaaba maamul gaara loo sameeyana oo tuulo walbaaba ismaamushana, inay himiladaas waxba aanay ka tareen, inay dhaawacda mooye. Marka waa dood completely iyadu gaara. Marka waxa weeyaan, ma garanaysaa, mawduucan in nala kala saaro ayaa niyahow mala wax ku qurux badnaan lahayd. Halka final note-ka aan raba inaan kusoo gebagabeeyey waxa weeyaan, warniyahow, aragtida siyaasadeed ama qaab dhismeedka bulsho ee dhanka siyaasaddii wuu isbedbedelaa, wax meel fadhiya maaha. Adeeg waxaa lagu bilaabay laba gobol iyadoo la ahaa, waa tii 9 sano aynu ku jirnay, ma garanaysaa, rayid dictator galnay, burburtay, federaal la qaatay, haween goonistoog muddo la waday, waa tan maxsuulkiisa arkeeno. Waxaa maanta inoo taala xaqiiqa dhab oo ah koonfur in aragtida siyaasadeed, qaab dhismeedka siyaasadeed isbedelay, maamul goboleed ay yimaadeen. Dee xaggii waqooyigana maanta way ku socotaa, waana wax waa waaqici cusub oo xaqiiq aan la noolnahay weeye. Marka inaan garwaaqsano, kabacdina wixii halkaa aynu ka dhisayno dooda in halkaa kasii dhisno, laakiin inaan indhahaas qaban oo odhan dee laba waddo un ama hal waddo keliya wax lagu gaari karaya. Ama absolutely in qaabkaa laisu soo xidhxidho mar walba waan kasoo horjeedaa. Dhammaan asxaabtana waa salaamaya insha Allah. De waqti kale oo intaa ka
Waraadha, maxay ku dhacay?
Aad iyo aad mahadsanta.
Wax yar baan Wax yar baan rabaa inaan
Axmed. Suldaano ma raaciyaa?
Waxaan rabaa inaan dhowr jeer, markii ugu dambeeyey baan hadlaya anigu, maadaama dhowr jeer laygu halqabsay. Cabdiraxmaan raalliha iga ahaado. Waa nimada horta dee waan idin salaamaya, waa runtii wanaag badanna waan idiin rajeynaya. Rag badanoo iyo gabdho badanaan baryaha arag waan arkaya, waa salaamaya, hana iyo ka mid yihiin Cabdalle iyo ninka la yidhaha Axmed Faarax iyo odayaasha kale, Hinda, dadka akhyaarta dhammaantood waa salaamaya. Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda inagu soo biiray aqoonyahankii. Horta nimayow, dooduhu way keenayaan aakhirka in loo bislaado in meel dhexe la isugu yimaado, waa haddii lagu jiro baadidoonkii nabadda iyo xasiloonida. Ereyga baadidoon waa garanaysaan, dadku markay raadinayaan, qofku markuu wax raadinayo oo dan uu leeyahay waa baadidoon. Marka haddiiba aynu u soconno oo qof walba ay ka go'an tahay in xasilooni siyaasadeed, nabad, horumar, wax wada qabsi mandaqadana Ilaahay nagu abuuray in laga helo, waa inaynu doodnaa. Dooduna waqtiyada qaar waa inay, haddii aan la yidhaahdo, aynu garwaaqsanno in xaqaa'iqa la wajaho oo laysu garaabo oo run lagu haasaawo inay micno u yeelayso, inay micno u yeelayso. Anigu markii dhoweyd ee aan hadalka bilaabay, anigoo ciwaanka ku koobsanaya, waxaan tilmaamay Somaliland oo 1991-dii dal ku dhawaaqday inay tahay, dariiqaa waa laga leexiyey oo dariiqii geyn lahaa inay dal noqoto waxaa ka leexiyey dadkii taladeeda hayay ee u kala dambeeyey, kan maanta joogaaba ha ugu sii darnaadee. Oo waxa weeye juhd iyo daal iyo halgan bay u baahan tahay in dal la noqdo oo aad Qaramada Midoobay ku biirto oo waddan lagu aqoonsado. Arrin yar maaha, waa arrin u baahan juhdi fara badan iyo dadaal. Midnimada Soomaaliya in la helo oo dalkii Soomaaliya dib loo dhiso, Maxamed Siyaad Barre markii xukunkiisu dhacay wixii ka dambeeyey dalkii dowlad quri kama wada talin, dowladihii madaxweynayaashii ka dambeeyey. Taa laftarkeeda in la helo waa arrin u baahan juhdi iyo dadaal, ama ha ku timaado dariiq sulux iyo siyaasad wanaagsan iyo soomaalinimo iyo haddii Alla ka dhigayo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dadka oo la tashkiiliyo oo waxa weeye la tuso wanaagga iyo khayrka ku jira midnimada iyo ummadda in laysu keeno, ama xeelad kale ha la isticmaale. Iyada laftarkeeduna waxaynu ognahay inaanay runtii muuqan oo aanay madaxdii Soomaaliyeed u kala dambeeyey iyo shacbiga Soomaaliyeed laftarkiisu aanay diyaar aada ugu ahayn in midnimo Soomaaliyeed la, waayo waxyaalihii midnimada keenayey dariiqoodii ma hayno. Iminka waxaad moodaa fikirkii iyo aragtidii odhan jirtay waxaanu nahay midnimo doon oo ay runtii qabeen dad ka soo jeeda qabaa'ilka Soomaaliyeed ee waqooyi degan inay meesha ka baxdo. Arrinkiiba uu ku soo ururay Isaaq diid, waayo dee hadalkii iminka odayaashii igu horreeyey waxaa ka mid ahaa Isaaq, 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 Isaaq baa ka mid ahaa. Marka aynu arrinka laakiin isdul taagno, doodii hore ee asalka ahayd ee midnimo Soomaaliyeed baan doonaya dalku ina kala go'o ma rabo, oo dood haddaynu hadalkoo kaliya qiimaynona qalbiyada dadka Ilaahay unbaa oge, dood micna samaynaysaa oo dhegaysi mudan, arrintaas way ka hor imaanaysaa. Waayo Isaaqu wuxuu ka mid yahay qaybahan kala duwan ee Soomaalidii la doonaya in laysu baadi doono inay midoobaan.
Sultaano, laakiin walaal, Isaaq cid tidhi Isaaq baan diidnay miyay jirtaa iyo doodan aad ka dhex arag?
Maya, absolutely yes, because waxa weeye hadalkiiba nuxurkiisaa sidaas in anigu luqadda keliya aan si wacan u fahmo farta yaryar iyo tawaaweyn ee luqadda afka Soomaaliga. Marka nuxurku hadalku nuxur buu leeyahay. Nuxurka hadalku haddii uu ninku arrin diid yahay oo mabda siyaasiya diidan yahay, mabduu ku koobnaanaya.
Marka mabda'a tusaale ahaan la diidi karo, ninka Somaliland diidani wuxuu noqon karaa, haddaynu qeexno, inuu diidan yahay in dalkan la kala jaro. Marka hadduu mid diidan yahay, midka isaga la toosan buu miiska soo saaraya, oo waxaa laga yaabaa, iyaduna waa tusaale, inuu yidhaahdo midnimada Soomaaliya sababta ay uga wanaagsan tahay haddii Alla ka dhigayo kala go'a waa sidan iyo sidan iyo sidan, oo iyadiina uu qeexo. Marka qofkii Soomaaliyeed ee dhegaysanayay barnaamijku wuxuu helayaa fursad uu ku kala dooran karo laba rayi oo isdiidan. Marka midka uu u arka dan Soomaaliyeed iyo masaalix ummadeed iyo mandaqadda, ilan arrinta ugu weyne ugu micnaha weyne haddii Alla ka dhigayo caawo dhan haddaynu hadallo ee xaqaa'iq ahi waxa weeye dadku nolol bay doonayaan. Dadku they don't want in caawo dhan laga hadla qabyaalad iyo lahaan. Dadku nolol bay rabaan, dadku dowladnimay rabaan, dadku waxay rabaan dowladdii aanu u garaadsanay oo kaley rabaan. Waxay rabaan dadku markay adduunkaa marayaan in la yidhahdo qofkani waddan hebel buu ka yimi, safaarad uu leeyahay haddii Alla ka dhigayo lagu ixtiraamo, haddii wax ku dhacaan soo raadisa. Waxay doonayaan haddii Alla ka dhigayo in amnigiisa la xaqiijiyo oo qofka Soomaaliyeed nabad ku joogo. Wuxuu rabaa cadaalad. Marka aragtida taasi uga dhex muuqata buu qofka Soomaaliya taageeraya. Laakiin haddii doodu ay noqoto Isaaq, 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 Isaaq,